Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu shaaciyey inuu dib isaga celiyey baasaboorkii Maraykanka. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdifitaax Macalin Nuur Qays, ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska celiyey jinsiyadiisii labaad ee uu ka haystay dalka Maraykanka. Qoraal goordhow ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya ayaa sidaa lagu shaaciyey. Qoraalka ayaa lagu yidhi: maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Agosto 2019-ka, waxaan si rasmi ah idinla wadaagayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iska celiyey jinsiyadiisii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka. Warkan qoraalka ee ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in hawshan ay soo socotay in muddo ah, islamarkaasna ay ku howlnaayeen sharci yaqaano iyo weliba xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka muddo dheer, isaga oo ka kororsaday aqoon iyo khibrado shaqo oo kala duwan, wuxuuna Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka noqday ra-iisul wasaare sanadii 2010-kii, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u oggolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii la doortay kadib madaxweynuhu wuxuu si iskiisa u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Maraykanka, taasi oo maanta soo idlaatay, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka Villa Soomaaliya. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa qayb ka noqon doona madaxda wadamo fara badan oo caalamka oo horey dib isaga celiyey baasaboorka wadamada kale ee ay dhalashadoodu haysteen, waxaana go'aanka madaxweyne Farmaajo kusoo beegmayaa xilli aqoon-yahano badan oo ku nool gudaha dalka ay horey usoo jeediyeen in dastuurka dalka lagu daro in qofka haysta laba baasaboor uusan qaban karin hoggaanka ugu sareeya dalka, ama qofkaasi uu iska celiyo jinsiyaddii hore u haystay, taasi oo hadda sida muuqata noqon doonta bog cusub oo uu furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.